Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin asxaabteena ku xiran janaalkeena Oslo 2021 iyo iskuulkeena Rainbow Educational Online School. Waa galabnimo Axad ah, taariikhduna ay tahay 4ta December 2022. Soo dhowaada casharkeenii, casharadeenii beginneriga, buuggii beginneriga ayaa noo socda. Casharadii weliba khaasatan conversationka ahay waana gabagabo. Okay, casharkeena caawa ciwaankiisu, galabta ciwaankiisu waa tan, sorry. Okay, conversation three, conversation three waa wada sheekaysiga saddexaad. About ku saabsan how, how ayuu ku saabsan yahay. How oo macnaheedu ay tahay sidee. How keligeed hadday tahay waa sidee, laakiin waxyaabo raaca ayaa jira, waxyaabo raaca ayaa jira oo ay ka mid tahay page cusub aan tagno. Oo ay ka mid tahay how many, sidoo kale how much, sidoo kale how long. Ereyadaas markay raacaan how waa isbedelaya, marka sidee ma noqonayso. Okay, bal marka aan u laabano cashirkii. Okay, jumladda ugu horeysa how do you do, sidee tahay. How do you do, sidee tahay. I am fine, anigu waa fiicanahay. I am fine, anigu waa fiicanahay. Okay, waxaa kaloo lamid ah how do you do, waxaa kaloo lamid ah oo sidee tahay lamid ah okay, how are you ayaa lamid ah. How are you ayaa lamid ah, iyadana waa sidee tahay. Jawaabtu waxay noqon kartaa I am fine, waxay kaloo noqon kartaa I am okay, labadaba waa dhihi kartaa. Okay, kuwan marka tusaale kale aan ka bixino. How many waa imisa, how longina waa la mid, waa imisa, sorry, how muchna waa imisa, sidoo kale how longina waa imisa. Laakiin maxaa loo kala adeegsadaa? Waxyaabo kala duwanaa loo kala adeegsadaa. Tusaale ahaan waxyaabaha countable la yidhaahdo oo la xisaabi karo how many ayaa loo adeegsadaa, countable. Okay, how much waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha uncountableka. Tusaale ahaan, tusaale markaan ka bixino, okay, intaan tusaalaha u gudbin, how longina waxaa loo adeegsadaa waqtiga, timeka loo adeegsadaa. Tan ugu horeyda tusaalahan ka bixino, how many books aan dhahno, how many books do you have? Imise buug ayaa haysataa? Waa kaas. Midda labaad aan tusaale ka bixino oo how much ah, how much sugar do you need? Imise sokor ayaa u baahan tahay? Waa taas, how much sugar do you need? Midda how long marka tusaale iyadana aan ka bixino, how long waa waqti. Tusaale ahaan, how long have you been here? Imise ayaa halkan joogtay ayay noqonaysaa. Marka how longidaas uma adeegsan kartid sugar, books uma adeegsan kartid, dad uma adeegsan kartid, xayawaan uma adeegsan kartid. Keliya waxaad u adeegsan kartaa time. Middan hadda ugu horeyda oo how many ah, waxyaabaha la xisaabi karo ama la tiri karo ayaa loo adeegsadaa.
Okay, marka cashirkeena aan u laabano. Marka how do you do ayaan soo qaadanay. I'm fine. How are you na waa la mid, waa sidee tahay. Okay, cashirka dib noogu celi. How ayaan weli ku jirnaa. How is your condition? How is your condition? Waa sidee xaaladaada? How is your condition? Xaaladaada waa sidee? I'm good today. Anigu maanta waa fiicanahay. I'm good today. Anigu maanta waa fiicanahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa, okay, how is your condition aa ku taagan. Waxaa kaloo I'm good meeshay ahayd jawaabta, my condition is good aa dhihi kartaa. My condition is good. Sidaana waa dhihi kartaa. Xaaladeydu waa wanaagsan tahay waayo macnaheedu. I'm goodna waa kusoo gaabsan kartaa. Anigu waa fiicanahay ama waa wanaagsanahay. Okay, meesha aan kasii wadno. How is your English lesson? Waa sidee cashirkaaga Ingiriiska? How is your English lesson? Waa sidee cashirkaaga Ingiriiska? Marka not too good, ma wanaagsana, aad uma wanaagsana. Macnaha cashiradeeda ma fahamsani, waa ma fahmo. Not too good, aad uma wanaagsana. Waxaa kaloo ku jawaabi kartaa, inaad dhahdid my English lesson is good. Waxaa kaloo dhihi kartaa my English lesson is difficult. Macnaha wuu adag yahay, waa cashirkayga Ingiriiska waa adag yahay. My English lesson is difficult. Difficult waa adag waa. Marka intaasoo qaab ayaad adeegsan kartaa. Okay, not too good ayay noo maraysay, macnaha ma wanaagsana. Okay, how do you come to school? Sidee ku timaadaa iskuulka? How do you come to school? Iskuulka sidee ku timaadaa? By bus, bas ayaan ku imaadaa. By bus ayaa meesha noogu taala. Waxaa kaloo dhihi kartaa by foot ama on foot, sorry, on foot ayaa dhihi kartaa. Lug ayaan ku imaadaa. Waxaa kaloo adeegsan kartaa jumlad dheer, jawaab dheeraad ka dhigi kartaa. Jawaabtaada jawaab dheerna waa ka dhigi kartaa. Oo waxaad dhihi kartaa I come to school on foot ama I come to school by car. Gaari ayaan ku imaadaa. Intaasoo qaab ayaa adeegsan kartaa. Marka waxaasoo dhan waa waxaad adeegsan kartid oo adiga kuu fudud. Marka luuqadda waxaa la rabaa cashir markaa qaadatid inaad adigu is sii bari kartid oo tusaalaha sii wadi kartid. Okay, meeshaan kasii wadno. How do you come to school? Schoolka sidee ku timaadaa? By bus, bus ayaan ku imaadaa. How do you see, sideed u aragtaa, if we go out, haddii aan banaanka aadno? How do you see, sideed u aragtaa, if we go out, haddii aan banaanka aadno, macnaha banaanka haddaan u baxno ka waran oo xoogaa banaanka soo warwareegno. Marka I see it well, si wanaagsan ayaan u arkaa. I see it well, wax fiican u arkaa. Sidaasna waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa How do you see ayaa lagu yidhi, moog tahay. How do you see if we go out? Sidee u aragtaa haddaan banaanka aadno? Waxaa ku jawaabi kartaa I am sorry, I am sick today. Maanta waa jirranahay. I can't leave waxaad dhihi kartaa. I can't leave ayaa leedahay. Ma bixi karo. I can't leave macnaheedu waxa waaye ma bixi karo. I'm sorry, waan ka xumahay. I'm sick today. Maanta waa jirranahay anigu. I can't leave, aniga ma bixi karo. Waa kaas. Intaas ayaa adeegsan kartaa oo dheer. Waxaadna kusoo gaabsan kartaa I see it well. Si wanaagsan aan u arki karaa. Sorry, meeshan waxaan ka tegay school ayaan ka tegay. I come to school on foot. Waa kaas. Waxaa kaloo dhihi kartaa I come to school by car. Waxaa kaloo kusoo gaabsan kartaa on foot keliya. How do you see if we go out? Sidee u aragtaa haddaan banaanka u baxno? I'm sorry, waa ka xumahay. I'm sick today. Maanta waa jirranahay. I can't leave, ma bixi karo. Waxaa kaloo dhihi kartaa midda meeshan kugu qoran oo ah I see it well. Wax si wanaagsan aan u arkaa. Okay, marka cashirkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Thank you very much. Cashirkan haddii uu kusoo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, haddaad nagu cusub tahay subscribe noogu dhufo, haddaad nala joogtana noo sii share gareey, like-tana noogu qabo. Thank you, bye bye.